Dhacdo xanuun badan ay laga soo warinayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo markaasi la xiriirta dad isku qoys ahaa oo isku meel ay dabley hubaysan ku dileen. Dadkan la dilay ama la xasuuqay ayaa ka koobnaa laba wiil oo isla dhalatay iyo sidoo kale maamo jiiraankooda ahaa oo ay haleeshay rasaastii halkaasi ka dhacaysay. Dilkan ayaa salka ku haya, sida xoguhu ay sheegayaan, dilalka aanooyinka qabiilka ee kusoo laalaabtay qaybo kamida gobolka Shabeellaha Dhexe in badan. Waxa ayna dhacdadaan timid kadib markii nin kamida dableyda xalay weerarka soo qaaday, sida xogaha ama ila wareedyo lagu kalsoon ay sheegayaan, nin ku hayb ahaa halkaasi dhowaan lagu dilay, iyagoo u argudaya ninkii xilligaasi la dilay, kadibna ay soo weerareen xilli la hurdayay dad jiifay gurigooda, kuwaasi oo ay halkaasi ugu geysteen dhibaato aada u daran. Sidoo kale xogaha aan helayno si hordhaca waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, maadaama dad isku qoys ah halkaasi lagu dilay, islamarkaasina ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi wada deganaa, taasi oo khatar gelin karta ama habheeba kusii ridi karta amniga degmada Warshiikh ee iyo deegaanada hoos yimaada. Dhacdadan waxa ay si gaara uga dhacday deegaan lagu magacaabay Ceelow ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxihii falkaani geystay weli wax gacana laguma soo dhigin, waxaana macquula inay isku dhacaan labada dhinac maadaama ay dhaqaaqyo sameynayaan. Weli maamulka degmada Warshiikh iyo laamaha ammaanka wax ware kama soo saarin dhacdadii xalay halkaasi ka dhacday, islamarkaasina waxaa laga yaabaa inay war ka soo saaraan amaba lagu wadaa, maadaama dhacdadan ay tahay mid aada u adag, islamarkaasina kicin karta dareenka bulshada halkaasi ku dhaqan, islamarkaasina dadku ay dareemayaan cabsi xoogan, taasi oo salka ku haysa amaba ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo oo halkaasi ay aada isugu dilaan beelaha walaalaha ay halkaasi wada degan. Dhacdooyinka noocan oo kale ah gobolka Shabeellaha Dhexe aada ugu soo laalaabteen, islamarkaasina waxaa dhacday inta badan in dab la hubaysan ay weerar ku qaadaan dadka deegaanka qaybo ka mid a, kuwaasi oo xilliga la hoyday inta badan guureeya ama waxaa loo yaqaano shuftaynta. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayn kugu baahi doonaa.